Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Fahiye ayaa booqday dugsiyada sare ee magaalada Qardho, isagoona la kulmay xilli ay u diyaargaroowayeen exaamkii teeramka, iyadoo dhowaan la filayo in ardaydu dugsiga hoose iyo dugsiga sare u fadhiistaan exaamkii teeramka, isagoona halkaasi kula dardaarmay ardaydii in ay waxbarashadooda wataan una diyaargaroowaan exaamka.
Kolley iskuulka Muntada waxaan u malaynayaa sanad teeramkan intii la furay isuma aynu iman, laakiin awal waa iska warqabi jirnay oo waa isla soconay xaaladaheenna. Dee bahdii aan meesha kaga tego waxbarashadaba idinla soo xiriireysay iyo macallimiintiinni iyo maamulkiinnii. Waxaan u malaynayaa 5 bilood buu hadda iskuulku soo furnaa, teeramkii dhexe baa hadda inoo bilaabanaya. In loo diyaar garoobay baan filaya insha Allahu tacaala. Teeramku sida uu inoo kaga gudbo buu kan kalena inoo ku bilaaban doonaa insha Allah, inoo kuna dhammaan doonaa. Waxaan rajaynayaa in loo diyaar garoobay. Qurux baa dushiina ka muuqata, sidaa quruxdu ay idinka muuqato baa qalbigiina la rabaa in quruxdu uga muuqato. Quruxdu hadday dusha keliya noqoto macno samayn mayso, laakiin waxaa loo baahan yahay quruxdu dusha ka muuqataa inay qalbigana ka muuqato. Markaasuu ardaygu arday dhammaystiran noqonaya insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa sida dusha aad uga qurux badan tihiin qalbigeena inaad uga qurux badan tihiin. Sidaan la soconno dee waxbarashadu rotationkaasay ku jirtaa, dadaal baad ku jirtaanin, waa laydiin dadaalayaa, macallimiintii baa idiin dadaalaysa, waalidiintii baa idiin dadaalaya, wasaaraddii waxbarashadaa idiin dadaalaya, maamulkii oo dhan baa idiin dadaalaya. Idinkuna waxaa laydinka rabaa dadaalkiinu inuu noqdo mid miro dhala. Saaka waxaan idiin soo booqday inaynu isku baraarujinno hawsha aynu ku jirno oo ah inaad tihiin mustaqbalkii aanu fiirsanaynay, aanu ku fekeraynay inay berri ka maalin wax noo qabtaan. Meesha aanu wax u wadno waa inaan fahmi karnaa, dadka aanu soo saarayno waa inaan fahmi karnaa, dadka berrina bedelaya waa inaan fahmi karnaa wax ay qabanayaan iyo waxay yihiin. Hadda wixii la idin gashado baa idinka soo baxaya. Haddii macallimiintiinu aqoon fiican iyo waan rajaynaya inay idinku shubeen waalidiintuba aad sida aad tahay uga soo baxdaanin, hadde waxaad ka soo baxdeen abaalkii waalidka iyo macallimiintaba. Intuba waa la dadaalayaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa abaalka ay macallimiintu idiin galeen iyo waalidiintu inaad gudi doontaan. Maxaad ku
Cabdiqani Yuusuf Daad, CNA, magaalada Qardho.